Sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta deegaanka adduunka, iyadoona laga hadlo dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo dadka iyo deegaanka. Iyadoo taas laga duulayo ayay dunida dadaal ugu jirtaa ilaalinta deegaanka si uusan u wasaqoobin, islamarkaana u noqdo deegaan dhowrsan oo la ilaaliyo. Munaasabad ka dhacday Baydhabo ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan oo lagu casuumay halkaas oo isugu jira ururada u dooda deegaanka iyo khabiiro ku takhasusay arrimaha deegaanka, ayaa diiradda lagu saaray sida deegaanka ilaalintiisa ay isaga kaashan lahaayeen bulshada loona gaarsiin lahaa fariinta halkudhigga sanadkan ee deegaanka. Maxamed Abuukar oo ah horjoogaha urur maxalli ah oo lagu magacaabo Dedo una dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa munaasabadda hadalkeedii lagu bilaabay, isaguna wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad tibaaxaysa deegaanka muhiimadda uu u leeyahay noolaha iyo mas'uuliyadda ka saaran bulshada ilaalinta deegaanka.
Runtii geek waliba ciidanka faraxsanna unoo ah urur horumarinta deegaanka Dedo oo ku dhisan gudahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Bey'ada Duurjoogta barnaamijkan inta badan ha abaabuli oo meel raayus maalinta geedka astaysan ama maalintii daraadii ka astaysanayti geedka nin suurtagali in la qabada. Waa 5-ta bilo June, waliba waa maalinta deegaanka adduunka. COVID-19 daraadiisii intaana deersidi. Marka Ilaahi subxaana watacaala mahadle in oo barnaamijkan ku qeyb galno waan kumid nagana dadka u qeybgalyaalka. Marka dheerado waqtiga maadaama nahay waliba ku hadlay saddex qodob. Muddo kood waliba aan mahadnagay Ilaahi subxaana watacaala oo barnaamijkan sida waafaqsan meel ara inay suurtageli. May kale aan mahadnagay wasaaradda bey'ada duurjoogta mar walba heegan anka jarta sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lan helo lahay dhin walba deegaan qurxoon lan helo lahay, mar walba geedo lanka beero lahay, deegaanka nadaafadiisa mar walba aan heegan anka jarta anka mahadnagay. Tan kale muhiimad saanin lata in oo la huso maalintan. Runtii haddii una muslim ena makasaana mise walerow xusid walerow makasaana, laakiin waliba meelunka jare walerow isburaarujin iyo isxasuusin lanku tiragali in oo maalinta deegaanka adduunka Qaramada Midoobay astayta una qaadana may sheentay in meel raay isu deegaanka iska buraarijiina muhiimadda isu ninlay nadaafad ahaan iyo dhir ahaan. May kale ku hadala faday Koonfur Orso etaa meel oo meel raay dhirta inta badan laka beerow ama ahayna dhirta laka ilaaliyo etaa. Waa Koonfur Galbeed mayba qabtay hawo fayla, dhir fayla, deegaan fayla iyo qabna. Marka waliba nanowaysinya bulshada kanoolayti Koonfur Orso dhammaantiye in deegaanka ilaalina oo geedoogi lan jarna, geedoogi la beero baraarujintaasi wadamada kale dalka dibadoosha inta badan wali suubiyaayana geedo tilaalayan, wadooyin geedo ka tilaalayan bedelkii una tilaalna noofadaay. Runtii unan waliba suubiyaane geedoogi la gure, dhuxulo lan bedele, dadba shaqadii kaweeldhadeen in duurkiyo galaan geedo meel raaya guraan. Runtii adana aqabad wiinganingata una ka hadalaan magaaga guud oo deegaanada Koonfur Galbeed ku dhisano ururka Dado la erow. Ma inku faa'iidaysaane fursadan qaaliga anana si in oo bulshadaasi geedooyin oo jaraayaan bedelkiya jarfadeen mayba ku ostaan intii oo tilaalan ama meel raaya geeda abuuran.
Dadkii mayn badanya dad xoolo dhagatay. Xoolo dhagatana madii lagu hadalaa marka meel dhiran lahayn xoolaha maka noolaada koraan. Tusaale gobolada Koonfur gobolada Soomaaliya madii ku hadalaan oo kale.
Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu casuumay xafladda ayaa diiradda waxa uu ku saaray doorka kaga aadan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo dowlad goboleedkaba, isagoona carabka ku adkeeyey in ay ka shaqayn doonaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka oo muhiim u ah nolosha aadmiga koomka saaran.
May buu aha deegaanka hortiisa may leedahay, may ka nool, mayna deegaanka ka nool, mayna dadka ka nool. Wala deegaanka ka nool dadka deegaanka hoob dad waaye way bua deegaanna may helo deegaan holo waayan dad ma helo. Wala iska tiirsano oo way buu aha iska noolu may buu aha maalintan may leedahay World Environment Day, maalinta adduunka way buu aha deegaanku may ilaaliyo kore. Markan dadka deegaankaas yimidaas way bua ka nool oo mid kasta meeliya ka noola iyo ilaalisun ku baahanta. Soomaaliya geeka gaar ahaan hoob una fiirina adduunyada sida una fiirina may la eri kore dadkii oo daaqa meeli oo Qaniga ka oo hodanka ka ah. Runtii ma aragaas wadamada kale madii ada marta geedowin oo isku dhafka ah oo kala nooga ah oo isku midab an hayna, isku nooc an hayna malku helaw. Geedo badan oo mayba aragaas Soomaali geedka lanka beerna Ilaahay subxaana watacaala kamanaysaday hooba adduunka meelaha daninka dhow Afrikada oo kale aad seet adan ku helaa. May aragaase geedo oo adduunkii laha ku helaayo meelo kale hoob aad seetona macnaha ka yarin Soomaali, laakiin sidii macnaha adduunka dhan lahan ku helay inka badan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo madasha xuska maalinta deegaanka adduunka soo afmeerayay hadalkeedii ayaa bulshadii ka soo qayb gashay waxa ay u jeediyeen khudbado ay ku dhiirigelinayeen bulshada in ay ka qayb qaadato dhowrista deegaanka iyo muhiimadda ay u leedahay marka la ilaaliyo deegaanka, dhibaatooyinkana laga dhowro waxyaabaha ka ratibmi kara ee keeni kara aafo gaarta dadka iyo deegaanka.
Waxaad arkaysaanba inaan hawsha ay meel fiican marayso, sida xildhibaanku u sheegay. Alxamdulilah, adiga maalin maalin ka dambeyso insha Allahu way sii kici doontaa. Maanta waa maalintii oo waxay ahayd deegaanka ay ahayd. Marka waktigii la qaban jiray bish shanteeda ahayd oo anaga aan qaban jirnay. Hore waxaan u qabanay deegaanka, hore u qabanay, hore waxaan u qabanay maalinta dhirtaan u qabanay, xaflado badan baan soo qabanay oo in badan inta hawsha aan wasaaradda aan xilka aan haynay. Had markan waa coronaviruskii iyo dadki waxaa kala xiray oo hadda afkan awal afka lama duuban jirin, had marka afka la duubanaya waa ujeedaan Ilahay cudurka naga bixiyo. Marka in maanta 7da aan qabanno waxay nagu kaliftay in kala xirinkaas uu dhacay.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Isaaq Cumar iyo ku-xigeenkiisa oo madasha xuska maalinta deegaanka adduunka khudbadihii lagu soo afmeerayey qaatay ayaa madasha waxa ay bulshadii ka soo qayb gashay u jeediyeen hadallo dhiirigelin ah oo ku aadan dhowrista deegaanka iyo marka la ilaalin waayo dhibaatooyinka ka ratibmi kara ee keeni kara aafo soo gaarta dadka iyo deegaanka.
Dhan kasta oo meelo fadhiy way baa la faday inay mayla raay arrimo deegaanka inta ku shaqeey, ku bilaaw nadaafadda guriga, ku bilaaw may raay walaay deegaanka dhibaatayaw. Haddii deegaanka dhibaatoobay baa lamid ataa bani aadamkii dhibaatoobay, adoos dhibaataytee lamid ata. Taas taasaa ere dhammaan way baa meelan kuma hadnagay dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo barnaamijkan geedkan ku qaybgalay. Wayba meelan fariin ku diray iyagoo iska duubinin dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed oo meel raay kuwada nool degmooyinkii gobolada shalduun ini geedka xafladii la qabadi, isla markaasna xafladaas fariin ah siin ku diraane ini isan ilaalidan deegaanka, inay ilaalidan, ini isan ilaalidan meel raay wan isan ilaalidan naftiin oo kala hawqaad deegaanka inay ilaalidan, midnimada inay ilaalidan. Runtii way buaha deegaanka arrimooshay iyada liin ku hadali. Markan baaqaas yaantan ku dira way buaha ini insha Allah haddii Ilaahay ara sida oo agaasimaha haddaa sheegay wayba hawadnaha ini meel raay dhibaataytoy deegaanka ah barnaamijka wayba sameey doona insha Allah COVID-19 iyo walaana caqabad nagadi ini uu sameey raay tareenin badan biin ururada bulshada shal duwan una shal siin insha Allah ururada bulshada rayidka oo ku nool Koonfur Galbeed insha Allah markasta wayba in la shaqeey doona si dhow iyo in la shaqeey doona. Haddana wayba xafiisyadii diiwaanka nagani dhammaatiin wayba siin furantin xafiiska iyo booqataan.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Koonfur Galbeed, Burshan Wiiney, Baydhabo Janaay.